TV-yada caawa nasiibka u yeeshay munaasabadda 17aad ee Galmudug waxaa ka mid ah Somali Rochester Media oo caawa safar dheer nooga yimi, my saaxiibkay, my friend Cabdulqaadir Xaaji Sacbalaysiyo. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa oo aan ku soo dhowaynayaa Sheekh Cali Jeesaani oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Fadlan ila soo dhow.
Oo ah sida aad maqasheen Doctor Maxamuud Sheekh Cali Xasan, waxaan ku bilaabahayaa marka ugu horeysa, waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meeshaan ka salaamaynaa annagoo dhan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo salaamaynaa, insha Allahu tacaala, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqoor, asagana meeshaan baan ka salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa guddoomiyaha Galmudug State North America, Suldaan Kaahiye, insha Allahu tacaala. Intaas ka bacdi waxaan jeclahay in aan wax yar ka hadlo waxyaabaha oo guusha keena in la guulaysto, insha Allahu tacaala, الأشياء المهمة التي تؤدينا إلى النجاح, waxyaabaha muhimka ah oo insha Allahu tacaala na gaadhsiinaysa inaan guulaysanno, the important things that lead us to success. Waxyaalaha inaan guulaysanno keenahaya baan qaybo yar ka sheegaya, insha Allahu tacaala. Ka ugu horeeya waxa weeye, the first one is القيادة الرشيدة التي تقود المجتمع إلى الحسن. Qiyaado in la helo amase hogaamiye sida maaragtay Maxamuud oo kale, insha Allahu tacaala, oo Galmudug State North America madaxda ka ah. In la helo القيادة الرشيدة التي تقود إلى المجتمع إلى الأحسن, qiyaadad oo fiican oo ku hogaaminaysa dadka mujtamaca sida wanaagsan ku hogaamin in la helo weeye. Waxaa weeye maarata waxaan odhan karnaa the maarata the wise maarata leadership that yani leads maarata associated to the path, macne yani dadka oo maarata jidka fiican amase to the best, sida fiican ku hogaamiya in la helo weeye, sida aan u haysana, insha Allahu tacaala. Qaybta labaad waxaa weeye in ay tahay waxaa la yidhahda التواصل بين جميع الأفراد مبنيا على الصراحة والوضوح. Dadku inay iska warqabaan, afraadda mujtamaca oo communitygaas in laisla xiriiro oo layska warqabo oo wax laisdhaafsado, maaragtay akhlaaqda maaragtay laisdhaafsado ayaa aad iyo aad muhim u ah, ayaa important ah, taasina muhim weeyaan. The maaragtay communication between all individuals must be based on the maaragtay on the frankness and the maaragtay clarity, in maaragtay si cad dad maaragtay dadka oo xiriir u leeyihiin mujtamaca communitygaas ayaa important ah. Qodobka labaad qodobkaas weeye. Qodobka saddexaad waxaa weeye in التخطيط يساعد على تحديد الأهداف التي يتم من أجلها العمل الجماعي. In la og yahay waxaa la samaynayo maantay, sanadkan waxaa la samaynahayo, berri waxaa la samaynahayo, in laisla jeexjeexo oo laga warqabo oo qof kasta og yahaa la rabaa. تخطيط waxaa la yihahda Carabiga lagu yidhahda maartay. Marka waxaa la yihahda planning in the hell in maartay it helps to define the maartay the goals for which the lead the team work is done. Waxa maarta ay ka shaqeeyaan team work in la wada og yahay ayaa la rabaa. The lastly, midka ugu dambaysa waxaa weeye الاستمرارية بالعمل وعدم الانقطاع. Shaqadu inay socoto mar kastaba, aan sanadkii mar laisku imaan. Shaqadu inay socoto mar kastaba oo ay socoto yacni 24-ka saac shaqadu inay socoto intii la karo ayaa la rabaa. Waxaa la yidhaha الاستمرارية, waxaa la yidhaha maaragtay continue to the work and not interrupted. Shaqadu inay socoto ayaa la rabaa mar kastaba sida shaqooyinku guulaystaan. Waxaa laga wariyey xadiid Cumar ibn Khadaab رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة. Nabigeennu wuxuu yidhi عليه الصلاة والسلام inaad jamaacadda aad ahaataan, jamaacada ha ka tegin. Furqada lama rabo, keligaa meel inaa aadid lama rabo, jamaacadaada ha ka tegin baa nebigu leeyahay عليه الصلاة والسلام. Maartay you have maartay to the congregation. Congregation macnaha waxaa weeye dadka inaad ku dhex jirtid oo aadan keligaa meel u cararin ayaa la rabaa. Nebigeena ayaa عليه الصلاة والسلام. Marka xadiidkaasi wuxuuna tusinhayaa yani we must join it with the group. Groupka inaan join garayno oo aanan gaar u cararin baa la rabaa. Qofku uu yahay qof dadkiisa ku dhex jira ayaa la rabaa.
Xadiidka kale nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam can Muusa Ashcari laga soo wariyey: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabici," sala Allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minkaa, qofka muslimkaa, qof kaloo muslimkaa wuxuu u yahay dhismo oo kale. Dhismahan hadda waa iscaawinayaa, wuxuu iska caawinaya waxyaalo tiro badan ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas nebiguna calayhi salaatu wasalaam, yacni a believer to the believer is like a build, yacni dadka oo maaragtay oo believerka oo muslimka ahi waxa waa guryo, guri oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam you must maaragtay. Taasina maxay tahay markaas? Markay build oo kale yahay, one party of which yani support the other, qaarba qaar ayuu support garaynhayaa. Marka intaas insha Allahu tacaala waxaa weeya macnaheedu dadka muslimiinta ah oo meel ay joogaanba community oo kale inuu yahay, shuruuddaas in laga helo, afartaan in laga helo, qiyaadadooda ay tahay qiyaado weyn insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku daynahaya. Wajazaakum Allahu khayran.
Caawa xafladdan xafladihii hore waxbay uga duwan tahay. Yaa sheegi karaa? Wakiilkii jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika oo suldaan loo soo doortay ayay kaga duwan tahay, mudane Caaqil Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Galmudug ha noolaato! Sanad guuradii Galmudug oo caaway aan u dabaaldegayno, waxaan mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, martida sharafka leh ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caaway waa hameen aad iyo aad noogu weyn, waa hameen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, ay u ciidahayaan 17 guuradii Galmudug August 14 la asaasay. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u dirhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shicib weynaha ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay sanadkan sanadka ku xiga barwaaqo iyo baraare ku ciida. Walaalayaal, markaan ka hadlayno sanad guurada Galmudug, waxaa waajib ah inaan ka hadalno ama aan caawa xusno aas-aasayaashii magaca ku lahaa ama aasaasay dowlad goboleedka Galmudug. Walaalayaal, sanadku markuu ahaa waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ergadii nooga timid Yurub oo uu hogaaminayay Doctor Shirwac ama Brofesor Shirwac Cumar Salaad, Madaxweyne Axmed Maxamed Caalin iyo group dhan oo la socday oo noogu yimid Minnesota, Minneapolis. Waxayna ahayd meeshii ugu horreeyey ee lagu qabtay shirweynihii qabanqaabada aas-aasidda Galmudug. Waxaanan ka mid ahayn dhallinyaradii markaa dhaqaalihii lagu dhisahayay Galmudug qaybta weyn ka qaatay. Waxaan meesha tan ka xusayaa number one, markaan ka hadlayna Galmudug, Allaha u naxariisto Madaxweyne Maxamed Kiimiko, Maxamed Warsame Kiimiko, jannadii raxmo Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo caawa meeshaan ka xusayaa ninkii dhallinyarada ahaa ee wakhtigaana hogaaminayay ee xoolihiisii iyo wakhtigiisiiba geliyey Galmudug in la asaaso, wiilkan adeerka u ahaa, Cabdulaahi Cabdi Xasan, jannadii raxmo Allah ka waraabiya asna. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaana meesha tan caawa inaan ku xuso Kiimiko oo ahaa budhigii aas-aasay Galmudug. Waxaa kala wareegay Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee Galmudug beesha caalamka soo hordhiga, kana qayb qaatay, kan mid ahaa intuusan xukunka ka degin Galmudug in beesha caalamku ay ictiraafto. Waxaa ku xigay Madaxweyne Cabdi Xasan Qaybdiid oo qayb weyn ka qaatay Galmudug, dhisayna madaxtooyadii Galmudug Gaalkacyo ka dhisay. Waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay isaguna. Waxaa lagama maarmaana inaan xuso Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii markaa ku xigay, isla markaana aad iyo aad qayb ka qaatay midowgii Galmudug La mideeyey oo laysku daray. Madaxweynihii ugu horreeyay ayuu ahaa Galmudug oo Cabdi Qaybdiid iyo Ximan iyo Xeeb waxay u tanasuleen inay ku biiraan Galmudug. Waxaan asagana hambalya ayaan hawada u marinaynaa. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xaaf oo ku caanbaxay inuu mideeyo Galmudug, isku meelna isugu keeno, caasimadiina uu shaqo ka bilaabo. Waxaa noogu xiga Madaxweyne Qoorqoor oo run ahaantii shaqo badan ka qabtay Galmudug. Hambalyan caawa u diraynaa. Waad aragteen, ugu yaraan 12 wasaaradood ayuu dayactiray. Madaxtooyadii Soomaaliya, madaxtooyadooda ugu quruxda badan ayuu dhisay. Caawa hambalyo ayaan u diraynaa Madaxweyne Qoorqoor, aad baad u mahadsantaan leenahay. Waxaan kale oo caawa rabaa halkaan hambalyo inaan uga diro madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo run ahaantii guntiga dhiisha isaga dhigay una soo guuray Dhuusamareeb inuu la dagaalamo khawaarijtii waqti 15 sano gobolka Galgaduud iyo Mudug dhibaatada ku haysay. Waxaana caaway hambalyo reer Galmudug iyo Soomaali oo dhan baan ugu dirayaa in shalay la xoreeyey magaaladii qadiimiga ahayd Ceelbuur. Ceelbuur iyo shicibooda ha noolaado. Walaalayaal, waxaan kaloo hambalyo u dirhayaa madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor Axmed Kaariye, oo run ahaantii shalay ku dhawaaqay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba ugu baaqay xoraynta ay xoreeyeen magaalada Ceelbuur, diyaarna ay u yihiin inay xoreeyaan tuulooyinka iyo magaalooyinka dhiman. Madaxweyne, waxaan leenahay jaaliyadda Galmudug waa ku garab taagan tahay, diyaar waxayna u yihiin inay qayb ka qaataan dadaalkaa ku jirteen ee lagu xoraynayo khawaariijta. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa wax yar inaan ka taataabto wakhtigii aan hogaaminahayay Galmudug, oo run ahaantii qaybo badan iyo shaqooyin badan aan ka soo qabtay, aanan ka mid ahaa aas-aasayaashii Galmudug. Waxyaabo badan ayaa noo hirgalay, waxyaabo badan ayaan ka qabannay deegaanada Galmudug, hadday Dhuusamareeb noqoto, hadday noqoto Gaalkacyo, hadday noqoto tuulooyin, meel walba. Meelaha keliya aanna wax ka qaban waxay ahayd kuwii khawaariijtu ay haysatay. Waxaanan maantay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska intaba aan ka codsanaynaa inay gargaar degdega la gaaraan tuulooyinka laga xoreeyey Al-Shabaab. Waa ummad dhibaato badan ku jirtay, una baahan, barakacay, magaalooyinkooda ka barakacay, loona baahan yahay xataa shicibka Galmudug iyo qurbajoogtu qayb inay ka qaataan taakulaynta sidii loogu celin lahaa dadka magaalooyinkii ay ka qaxeen iyo sidii loogu samayn lahaa daawo iyo tabaruc intaba. Walaalayaal, waxaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba ogeysiinaynaa inaan annaguna guntiga dhiisha isaga dhigayno, inaan ka qayb qaadanno dagaalkaa, inaan taakulayntaa ka qayb qaadanno. Madaxweynaha Galmudug waxaan la hadlay 4 beri ka hor, wuxuu iga codsaday jaaliyadda Galmudug ee Minnesota ama USA in aan midayno, aanu ku dadaalno sidii aan u midayn lahayn. Guddi ka kooban reer Galmudug 11-ka qabiil ayaa shaqadoodii bilaabay. Garab baanu siinaynaa. Wax alla wixii go'aano ay soo saaraanna waxaannu ku qasbannahay inaan ayidno. Waxaanse ummadda Galmudug u sheegayaa madaxweynaha Galmudug inuu diyaar u yahay dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo midnimada dowlad goboleedka, jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ee Maraykanka, in uu garab nagu siinayo. Wuxuuna aad iyo aad igula dardaarmay intaanan soo tegin, maadaama aan ahay suldaan lagu caleemo saaray magaalada Gaalkacyood, waxaan doonayaa inaanan ka tegin Minnesota ilaa la mideeyo jaaliyadda Galmudug. Waana wax waajib noo ah dhammaanteen, waana doonaynaa inaan arrintaas qayb nagala qaadatiin. Waxaan doonaynaa jaaliyadoo dhan inay isku mid ay guddigaa shaqaynaya aan la shaqayno, aanan midowno, ma kala maaranno.
Tafaraaruqu dhib buu keenaa, midnimaduna waa horukac. Walaalayaal, walaalayaal, dad badan baa iga dambeeya. Run ahaantii waxaan doonayaa hambalyo inaan u diro intii aan ka gaaro xusuusto, raalli ha iga noqdana dadka haddaan qaar ilmaamo. Aas-aasayaashii Galmudug magaalada waxaa nagu soo biiray oo jooga Hayl, guddoomiye Hayl oo ka yimid Gaalkacyo. Waxaan hambalyo u dirhayaa Caaqil Daahir Calasow oo ka mid ahaa aasaasayaashii Galmudug, Caaqil Raaga Xaaji Dhoorre ee magaalada Xamar jooga, hambalyaan u dirhayaa. Meeshay joogaan aas-aasayaashii Galmudug, hambalyo ayaan idin leenahay. Maanta meesha aan joogno adinka ayaa mas-uul ka ah. Ajar iyo karaamo Allah idinka siiyo wakhtiga aad geliseen. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo gebangabaynayaa, meel dheer ayaan ka nimid, maanta meel fiican baan joognaa, safar dheer baan soo galnay, saadka aan wadannana wuu yaryahay. Waxaa loo baahan yahay maanta inaan midowno. Waxaa loo baahan yahay dhibaatada ummaddeenna haysata inaan qayb ka qaadanno. Waxaa loo baahan yahay midnimo, midnimo ayaa loo baahan yahay. Odayaasha meel ay joogaan arrintaas waa ila qaateen, diyaar bayna u yihiin inay midnimada Galmudug ka shaqeeyaan. Dhallinyaradu sidoo kale, gabdhaha oo ah hormoodka Galmudug, hambalyaan u dirahayaa reer Minnesota. Aad iyo aad, aad iyo aad, meelay joogaanba. Maantay jaaliyaddu waxay magac ku yeelatay waa gabdhaha. Waxaan idin leeyahay Galmudug ha noolaato, Soomaali ha noolaato, madaxweynaha Galmudug ha noolaado, madaxweynaha dowladda federaalku ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacdal iyo wacd rasuul waa wiil hoog Ilaahay wejigii. Wuxuu isoo xusuusiyey khudbaddii 1960gii Cabdulaahi Ciise. Waxaan rabaa reer Galmudug, odagu dad badan buu hambaliyeeyey, caawa inaad iigu hambaliyaysaan Maxamuud Ducaale oo loo doortay suldaan ka soo jeeda Galmudug, haddana noqday suldaanka gobolka Minnesota. Maxamuud Ducaale bulshada intuu dheer yahay idiin sheegayaa, inta jagu isku haya caawa meel ku qorta, hadda ha iloobina, hadhow waa laydin qabsanaya, ogaada. Maxamuud Ducaale waa suldaanka guud ee Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Galmudug, isla markaana ah guddoomiyaha Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, isla markaana ah wakiilka jaaliyadda Galmudug ee Soomaaliyeed. Maxamuud Ducaale, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalkay, waad u qalantaa, you deserve that position, insha Allahu. Caawana khudbadda aad noo jeedaysa waanu ku qanacnay. Wadan ahaan ma buuxsha ayaa la yidhi. Haatan yaa idinku yeeraa tolow? Dadku waa fara badan yihiin. Waxaan u yeerayaa maamulka dariskaaba xaq idinku leh ee Puntland, soo ma? Waxaad ila soo dhowaysaan guddoomiye ku-xigeenka Midowga Jaaliyadaha, islamarkaana ah wakiilka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Marwo Mulki Cabdisamad Xaaji Xusein.
Aadan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawo kale aniga waxaan ka hadlaa qalbiga iyo quluubta. Dariskaaga marna waxaa la dhahaa waa loo hiiliyaa, marna markuu horumar gaaro iyo farxaddiisa durbaankaa loo tumaa. Galmudug waan ku faraxsannahay haddaan nahay reer Puntland, anigoo ah wakiilka Puntland ku matala Maraykanka. Waxaan ku faraxsanahay mar kastaba horumarka iyo isdhexgalka iyo nabadda ka jirta gobolka dhammaan Puntland, laakiin gobolka Mudug markii la dhaho iyo dhammaan maaragtay Puntland oo dhan markii la joogo. Laakiin markii aan anigu Gaalkacyo tegay, waxaan idiin sheegayaa farxadda ugu weyn waxay tahay marka aroosyada xaggana loo aado, xaggana loo aado, marka xaflad kasta loo tago, marka ay dadku dhallinyaradu ay bannaanka wada aadaan, ay soo wada cunteeyaan, ay ka wada tashadaan inay siday u ilaalsan lahaayeen nabadooda iyo horumarka ay haystaan, aysan marna ka yeelin in dad ay soo dhexgalaan ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waxa waddanka oo qof walba uu nabad markuu haysto buu horumar gaari karaa. Marka Galmudug annaga waxay noo tahay muhiim haddaan nahay reer Puntland iyo dowladda Puntlandba.
Waxay gelisaa dhaqaale, waxay ku garab istaagtaa wax walbo ay Puntland ay kaga baahato Galmudug si ay cadowga uga guulaysato. Waxaan kaloon maanta rabaa inaan halkaan idinka sheego, aniga iyo guddoomiye Ducaale oo ah maantana suldaankeenna. Horta suldaanka ma laga ducaysta caawa? Annaga haddaan nahay reer Puntland, dadka qofka hadduu marba isi noqdo waa loo istaagaa, waa laga karaameystaa, waa laga ducaystaa. Waxaa la dhahaa ninkan si yar qofku kuma uu noqdo suldaan iyo isin iyo islaan iyo qof kastaba, maaragtay, haddiibuu isinba galaba. Marka markuu uu qofku uu sidaa noqdo, wuxuu noqonayaa qof ka shaqeeya ummadda nabaddeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda. Bulsho kastana intaasay u baahan tahay. Anaga marka Ducaale waxaan kaloo ku wada shaqeynay waxay tahay annaga oo joogna magaaladan Minneapolis inaan ka shaqeyno oo aan si dhow ula shaqeyno dadka ka shaqeeya in ay nabadda gobolka Mudug aysan gacanta ka bixin, ee mar kastana aanu nahay dadka ka shaqeeya garabka u ah. Caaway farxaday ii tahay, waan idiin hambalyeenayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in saaxiibkay, walaalkay, nin maaragtay igu weyn Ducaale, oo aan ma dhihi karo uu iga weyn yahay, da'di waa la wada diida, haweenka keliya ma ahan, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu noqday suldaan oo maantayto aan anigu hankayga iyo himiladeedu ay tahay in uu meel kasta oo isin ka jooga Puntland uu la fariisto, uu ka bilaabo Gaalkacyo, Islaam Bashiir uu la fariisto ilaa Boqor Burhaan. Puntland iyo Galmudug taariikhdeeda waa mid dheer, waa mid aynu wada ognahay. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan nahay inaan kasii fiicnaano, inaan isugu hambalyeeno farxadda, horumarka, midnimadeenna aan ka shaqeyno, aanu ka shaqeyno qof walbaba meeshuu joogo inuu nabad ku joogo, dhallinyarada horumarka iyo shaqo abuurka looga shaqeeyo si aysan u noqon kuwo iyaga mustaqbalkooda ku cayaara, kuwii noqon lahaana ay noqdaan kuwa dalka iyagu birita hanta. Soomaaliya oo dhan waxaan u rajaynayaa midnimo iyo nabad iyo horumar. Hadda waxaan idin leenahay shacabkii reer Puntland, haddaan halkaan joogno iyo haddaan Puntland joogno iyo daafaha adduunka, ugu horeysa Ciid Cabdulaahi Deni, waxaan idin leenahay waa hambalyo Galmudug.
Tahay Marwo Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, wakiilka dowladda Puntland ee Waqooyiga America, islamarkaana ah gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka midowda jaaliyadaha. Marti qaaliya caawa halkan inoogu ahaa oo dad badani aan filayo inay dhagahooda maqleen haddaanay arkin, waa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo ah agaasimaha waaxda European Union iyo Maraykanka. Fadlan, Dinaari waa kan, caawa hortiinna ayuu joogaa. Qofkii aan arkin, horey u arkin, caawa dee waa kan Dinaari. Sooma maqli jirin ambasadorkeena qaaliga ah? Soo dhow, ambasadore.
Waa mahadsantahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Galmudug, Galmudug! Maya, maya, ma weli, weli, weli. Galmudug waa kaa. Waxaan rabaa inaan caawa xafladdan qiimaha leh ee dadka reer Galmudug ay ugu dabaaldegayaan 17 guurada ka soo wareegtay asaaskii Galmudug. Caawa waxaan dhihi karaa dhammaanteen madaxaana furan. Markaan saas leeyahay, waxaan ka mid ahaa dadkii Galmudugta midda ah wax ka aasaasay, waxaanan u fadhinnay muddo 6 bilood ah sidii Galmudug oo mid ah loo asaasi lahaa. Caawa marka waxaan ku faraxsanahay in caawa loo dabaaldegayo magaalada Minnesota, gaar ahaan Minneapolis loogu dabaaldegayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale guulaha dhaxalgalka ah ee ay soo hooyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo ku faraxsanahay caawa in aan sidoo kale u dabaaldegayno in magaaladii qadiimka ahayd ee Ceelbuur ay xor tahay caawa. Intaas markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan dadka reer Minneapolis aan uga mahad celinno, aniga iyo wasiir ku-xigeenkayga Mudane Isaaq Maxamuud Mursal, Sida sharafta iyo karaamada leh ee milgaha leh ee aad noogu soo dhowayseen magaaladan aad ku nooshihiin, waxaanan dhihi karaa waa magaalada ay Soomaalidu ugu badan tahay ee intii aan soconnay aan soo aragnay. Waxaan idin rajaynaa guul. Wixii war ah ee dhinaca siyaasaddana waxaan noo sheegi doono oo aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Isaaq Maxamuud Murs.
Ugu horeyn, marti sharafka qiimaha leh ee soo xaadirtay munaasabaddan, ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, dhaqanka, haweenka, culmaaudiinka, fanaaniinta, saxaafadda reer Minnesota oo isku duuban, asalaamu calaykum. Waxaan agmari waayey dadkan quruxda badan, qiimaha leh ee caawa xafladdan joogo inaan kelmad la dhaafo. Marka saas darteed waxaan rabaa kelmad yar inaa iga dhegaysataan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka iyo dowladda Galmudug oo isku duuban sanad guuradii ka soo wareegatay 17 sano xilligii la aasaasay Galmudug. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku hambaliyeeyo ciidanka qaranka, kuwa maamulka iyo dhammaan intii gacan ka geysatay guulihii waaweynaay ee muddooyinkan laga gaaray dagaaladii lagula jiray khawaariijta ee deegaanada Galmudug. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay ee soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan marna kaftanno, marna wax iska codsanno. Marka waxaan rabaa inaan dhigaha isiisaan. Sanad guurada 17aad waxay ku soo aaday xilli madaxda qaran dhammaanteed ay isugu tegeen Dhuusmareeb oo uu horkacayo madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii meesha u tegey inuu abaabulo, horkaco dagaalka lagula jiro ee khawaariijta, ee islamar ahaantiina suurta gelisay in maanta ay gacanta soo gasho, sida la sheegay, magaaladii qadiimiga ahayd ee Ceelbuur. Dadaalka aan runtii xusay wuxuu noo suurtageliyey sidoo kale in dadkeena Soomaaliyeed ee dibadda jooga ama dalka joogaba ay geliso rajo wanaagsan. Nimankii nabadiidka ahaay, ummadda dhibi jiray, ummadda baabi'in jiray, in maantu rajadeedana wada gashay in la baabi'in karo meelihii ay ku hareen, oo dowladdu ay dhammaan gacanta u soo gashay deegaano muhiim ah, isla mar ahaantiina ay noqon doonto in haddii Galmudug ay ka soo gudubto dowladdu ay u gudbi doonto deegaanada kale, sida wixii soo haray ee dhinaca Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intuba. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay runtii la dagaalanto haraadiga soo haray ee khawaariijta meel kastoo ay joogaan ama maamul kastoo ay ku hareenba. Saas darteed dadka qurbajoogta Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen dadkii dalka wax badan ku taray, soo badbaadiyey waxbarashadii, caafimaadkii, dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkii joogana noloshooda iyo caafimaadkooda gacan ka geystay. Saas darteed waxaan rabnaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladdaba, inaan ka codsanno in Galmudug iyo gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta Maraykanka ay gacan ka geystaan, garab istaagaan la dagaalanka aan kula jirno khawaariijta. Warkaa la idinku badiyaan u malaynayaa. Waxaan rabaa intaanan gebagabaynin kaftan yar inaan ku darsado. Kaftankan wax badanuu noo tarayaa, inaad dhegaysanaan jeclaan lahaa. Waxaa la yidhi xilligii dowladdii hore waxaa la isku keenay dhammaan guddoomiyaasha gobollada. Guddoomiyaasha gobollada markii la isku keenay waxaa la weydiiyey gobolkaas wuxuu soo saara. Marka gobolka Mudug guddoomiyaheeda wuxuu yidhi, qolooyinkan gobolladan wixii soo saaraan dadkii maamuli lahaayaan soo saaraa. Marka waxaan rabnaa maamulayaashii aad soo saarteen inay horkacaan dadaalada socda.
Sanad guuradan sanad guuradeeda waxaan rabnaa inaan isku aragno, aan ku dalxiisno. Waxaan rabnaa in xaflado aan ku qabsanno deegaanada aan xusi doono oo ugu horayso Ceelhuur, Ceelgaras, Bangeelle, Huurshe, Afbarwaaqo, Wabxo iyo Waxweyn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku dhashay oo layidhi deegaankiina waa halkaas, waxaan rabnaa deegaanadaas inay tagaan. Waxaan rabnaa inay kusoo dalxiisaan. Waxaan rabnaa in xafladahan oo dibadda lagu qabanayo si dadkii iyo deegaankii horumarka uu gaari loo soo arko in dalka la geeyo. Saas darteed waxaan rabnaa Galmudug oo isku duuban oo taageeraysa sida hadda maamulka uu u hor socdo, dadaalada hadda socdo inay Galmudug isku taageerto, gaar ahaanna ay ku taageerto dowladda Soomaaliya la dagaalanka khawaariijta. Waxaan rabnaa, fiiri, deegaanada hadda la xoreeyey qaarkood 15 sano dowlad ma arkin, qaarkood 15 sano caafimaadna ma helin, waxbarashona ma helin, biyo nadiif ma helin, dowladna ma arkin. Marka dowladdu inay meesha tagto, ay fadhiisato, dowladaan nahay dhahda ma ahane. Waxaa la rabaa adeegii dadkii inaan gaarsiino. Adeegga dadka aan gaarsiin lahayn iyo dagaalka aan isku dhex wadno, dadka aan ku xisaabtamayna waa dadkaan inta fadhiyo. Marka dowladda Soomaaliya anoo magaceeda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan inka codsado inaad garab istaagtaan. Dad badanaa fadhiyo weli. Inaad istaagtaan, inaad istaagtaan, inaad oggolaataan in dowladdiina iyo dalkiina aad ku garab istaagtaan nabaddiidkan in dalka laga faarujiyo. Diyaar miya? Waxaan rabnaa dowladdiina inaad ku garab istaagtaan khawaarijta dalka in laga saaro. Diyaar miya? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Galmudug ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato.
Soo dhowaysaan wakiilka ururka ONLF ee Waqooyiga Ameerika, Mudane Cabdinaasir Xirsi Gani.
Aan marka ugu horraysa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka ONLFba, waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada 17aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii dowlad goboleedka Galmudug, oo sida uu ugaasku sheegay lala soo maray xarbo iyo dhibaato badan, dhaqaalo badan, dhidid badan, wakhti badan, maantana guul weyn joogta, isdabaraacin u dhiman tahay. Waxaan leenahay horay ha loo sii wado meesha ay joogto, sida uu ugaasku sheegay horay ha looga sii wado. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha hadda talada haya, Maxamuud Cabdikaariye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa inuu qayb ka qaato xoraynta Galmudug iyo guud ahaan xoraynta inta ay ku hadhay khawaariijtu Soomaaliya, qayb libax inuu ka qaato. Aad iyo aad baan arrintaa ugu boorrinaynaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, qaybta gaar ahaan qaybta uu ka qaadanayo la dagaalanka khawaariijta oo uu maanta dhex fadhiyo Dhuusamareeb. Samareeb baa loo bixiye, ugaasku wuu igu qabsan arrintaasi. Samareeb inuu maanta dhex fadhiisto oo ilaa iyo Ceelbuur la qabto oo dhowr iyo toban sano maqnayd, aad iyo aad baanu arrintaana u soo dhowaynaynaa. Waxaa kale oon soo dhowaynaynaa meel kasta in laga sameeyo aas-aaska dowlad federaal ah oo ku dhisan nidaam sharci, istixgelin, horumar iyo madax bannaanida oo la ilaaliyo. Sida aad og tihiin, khawaariijta iyo tafaraaruqeenna midnimo la'aaneed iyo faragelin shisheeye iyo amnigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo siyaasaddeenna oo aynan u wada madax bannaanayn, halgan dheer bay u baahan tahay. Waxaa intaa dheer, waddan idinka maqan baa jira isagana oo aad leedihiin. Waddankaas ninkii gacanta ku dhiga shiidaalkiisa, dadkiisa oon dadka Soomaaliyeed ka yarayn, dalka oon dalka Soomaaliyeed ka yarayn, ninkii gacanta ku dhiga ee idinka idinkula dagaalama, cunsurka Soomaaliga la waayi doonaa haddaydan qayb ka noqonin halganka.
Halgankii ilaa Axmed Guri aynu soo wadnay, SYL iyo Cabdulaahi Ciise, geeshkii WSLF, ONLF, iyo maanta nidaamkan aynu wadno ee dib u dhiska Soomaaliya, sidaynu 4.5-ka uga saari lahayn, aynu waddan federaal oo adag sida Maraykanka u noqon lahayn, states adag aynu u noqon lahayn, loo gaadhsiin lahaa doorashada ilaa iyo city, cityga iyo ilaa degmo, districti in la gaadhsiiyaa loo baahan yahay, oo ay dhismo adag oo Soomaaliyadan dictator dambe uuna dumin karin, faragelin shisheeye ayna waxba ka qaban karin, oo shacabka Soomaaliyeed talada leeyahay, oo qof iyo cod baa loo baahan yahay. Please, please, ha lagu dadaalo sidaynu dad Soomaaliyeed, hal qoys baynu nahay, hal waddan baynu nahay, waa la kala jarjaray. Yaynan accept garaynin dadkiina kala jarjaray. Aynu ku talagallo barnaamijkii 60kii la qoray. Qof kasta oo Soomaaliya waa muwaadin, meeshuu doonaba ha ku dhasho, waxbuu dooran karaa, waa la dooran karaa, wax ma kala lihin. Qabyaaladdu waa inay meesha ka baxdo, khawaarijtu waa inay meesha ka baxdo, waa in jahligu meesha ka baxo, waa in midnima timaado, waa inaynu ku talagallo inaynu hogaamiyeyaal fiican inaga soo baxaan. Dhammaanteen waxaa laynaga rabaa haddaynu Soomaali nahay, muxuu ahaa, ownership dad waddanka leh oo ilaashada iyo leadership wanaagsan oo inaga soo dhexbaxa. Waad mahadsantihiin oo khayrkeenina raaciya.
Wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed, Mudane Liibaan Maxamuud Xusein.
Reer Galmudug sansalaami, hambalyo yasan lahaa. Ana oo eh Liibaan Xuseen oo wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika eh, runtii maybaa eediyeedan ka faraxsanaa ini ana hasiin kula qeyb qaada sanad guuradii 17aad oo geekaya andabaaldegahayta Galmudug. Mayba san lahaa haddii isan etin reer Galmudug, Galmudug aasaasje meeldheer yalla kusheeni. Mayba siinla dardaarmay ini mayla raay aasaaska ilaa 17 jarsadii nanwiin oo mayla raay may nagaday qaangaari ay la tafaarugnay galnya ishaysada, midnimada ka dadaala yasan lahaa kastana. May kale siin sheegay Galmudug mayba kalenaba xildhibaan oo yanin rooga oo reer Koonfur Galbeede eedanka ma hasintin sidii isin xildhibaanka soo isin ninka magacaawteen, inkastoo uuna hordhaansiinka magacaawni xildhibaanyaal badan oo ah ku jeedaan Galmudug oo reer Koonfur Galbeede. Mayba sangleenaa jaaliyadda reer Galmudug reer Maraykanka iniyo ishaysadan, galanta ishaysadan, sharaftinga ka jarta tafaraarug mafayla. Marka mayba sangleenaba haddii un ana midowga jaaliyadaha mayba siinku codsadaane ini galnya ishaysataan, munaasabado isku midan dhikataan. Runtii maybaanta eediyadan kama hadnagay saaxiibkay Ducaale oo runtii barnaamijkun runtii isuniin ee guddoomiyaha jaaliyadaha midowga hatan usuniinnagadii suldaanga leeray ana malaagaan kase. Marka usuuna malaag maylahaba eediyadan ma hasanta mardhow maybaan maleeyay guddoomiyanimidii noob taba doonte malaagee ka biiri doonte booska nangada koofayla alahan ingiliya kalanaadina. May kala san lahaa Galmudug ha noolaato, Soomaaliya isratoy. Fursada haysatan reer Galmudug, dowladdii federaaliga oo Doctor Xasan Sheekh hogaamiyay Galmuduga degenyi lama bilooda meelo fadhiyi. Runtii guul fadan allaha suubi maylinsiinku baahanya haddii isin etin jaaliyadda Galmudug ini account la suubi, accountkaas oo laka taageerow magaalooyinkaasooy laku xureeyahay khawaariijka. Diyaarangatina eediyadan maasanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeeri doonaa oo caawa qayb kula hadalka isaguna waa guddoomiyaha ama wakiilka jaaliyadda Hirshabeelle. Waa kuma? Waa Maxamed Ciise.
Waana madaxweynaha soo socda ee Hirshabeelle, ha la ogaado.
Waxaan hambalyaynayaa caawa Galmudug dhammaan shacabkeeda meel alla meeshay joogaan, 17 guurada ka soo wareegatay ee maalintii la aasaasay Galmudug. Waxaan idiin sheegaynaa Galmudug, hambalyadiina waa hambalyadeenna, farxaddiinna waa farxaddeenna, dhibkiinana waa dhibkeenna. Waxaana aad ugu faraxsanahay in hadda aan isla jaan qaadnay la dagaalanka argagixisada. Waxaana u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday ugu go'an tahay labada maamul inuu ka saaro argagixisada. Teeda kale, waxaan idin leeyahay reer Galmudug, suldaanka guddoomiyu ahay hadda wuxuu noqday suldaan. Caawa waa tan dabaaldegii Galmudug, laakiin waxaa noo dhiman caleemasaarkii suldaanka. Marka hadalka waxaan idinku soo gaabinayaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaan saa u soo buuxiseen halkan.
Galmudug waxa ay ku caan tahay Ceeldheer iyo Hobyay ku caan tahay, Cabudwaaq Wisil bay ku caan tahay oo Ceelbuur Balanbalay ku caan tahay. Galmudug,
Galmudug, Galmudug.
Galmudug waxa ay ku caan tahay Ceeldheer iyo Hobyay ku caan tahay, Cabudwaaq Wisil bay ku caan tahay oo Ceelbuur Balanbalay ku caan tahay. Galmudug, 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 cilinay mudatiyo Allow carcaraafka dhowro, Allow calankeedu jiray. Galmudug, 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 Galmudug waxa ay ku caan tahay ciidan iyo cudud bay ku caan tahay, nabada caanay ku caan tahay oo geesiya caabiyay ku caan tahay. Galmudug, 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 cilinay mudatiyo Allow carcaraafka dhowro, Allow calankeedu jiray.
Aamiin.
Cilinay mudatiyo Allow carcaraafka dhowro, Allow calankeedu jiray.
Galmudug, Galmudug.
Galmudug waxa ay ku caan tahay ciidan iyo cudud bay ku caan tahay, nabada caanay ku caan tahay oo geesiya caabiyay ku caan tahay. Galmudug,
Galmudug, Galmudug.
Cilinay mudatiyo Allow carcaraafka dhowro, Allow calankeedu jiray. Cilinay mudatiyo Allow carcaraafka dhowro, Allow calankeedu jiray.
One more time.
Cilinay mudatiyo Allow carcaraafka dhowro, Allow calankeedu jiray.
Galmudug, I love you. Thank you very much.
We love you, Galmudug.
Somali Rochester Media.